Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo dabaaldega sanadka cusub ee soo socda iyo sanado walo loo dabaaldegi doono. Taana laba dhinac baynu ka eeganaa, dhinacii sharciga iyo dhinacii dhaqanka. Markaynu dhinaca diinta ka eegno, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi, wuxuu u soo guuray magaaladii Madiina. Wuxuu arkayna ansaartii, dadkii reer Madiina oo dabaaldegaya. Nebigu su-aal buu weydiy, wuxuu: "War maanta maxaa dhacay?" Waxay dhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, maanta waxay ka mid tahay ayaamihii aanu hore u ciidi jiray, oo markii aanu gaalo ahayn ayay caada noo ahayd inaanu ayaamahan aanu ciidno oo aanu dabaaldegno, oo waa maalin ciida." Ciiduna waa maxay? Waa wax soo noqnoqda. Hadday noqoto ixtifaal biciid almiilaad, waxa birthdayga, ama ciid sanad guurisa, ama waxyaabo kaloo soo noqnoqdaba. Nebigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ha samaynina, fa ina Allaha abdalakumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka khayr badan buu idin siiyey, ciid alfitr wa ciid aladxa, labadaa ciidoodoo qurana loo ogolyahy," buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muu odhanin dhaqan baa u leedihiin, hidda u leedihiin, waa iska okay, waxaad joogtaan waddan gaala iyo muslim isku jiro. Waxaa nebigu muu sharaxin. Wuxuu labadaasun baa laydin ogolya, ka jooga. Way ka joogaan, waayo saxaabada waxa lagu yaqaanay inay dhahdaan: "Samicna wa atacna, samicna wa atacna," waanu maqlaynaa waananu ku soconana baa lagu yaqaanay saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ta kale meesha taallaa waxa weeye, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, dee dhaqan inoomaha inaynu sanadka bilowgiisa sanad guur aynu samayno oo aynu ixtifaal samayno oo loo dabaaldego. Dee waxaynu lama aqoonin. Diintuna inaynu dad aan muslimiin ahayn ku dayato inooma ogola, waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheego oo si xun buu saluugan buu u sheegay dadka dabadhilifka ee dadka iska daba raaca. Marka markaynu diin iyo dhaqanban ka eegno, sanad guurkan la guuraya ee loo dabaaldegaya ee la tumanayo ee durbaanada lasoo tumanayo ee dumarka isqurqurxinayaan ee xitaa kuwii diinta lahaa ee xijaabsanaa ay dhahdeen caawo waa caawo, waan ku dadaalaynaa, lama ogola. Marka walaalay, waxaa idinkula talinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna asturo, laakiin inaga daaya bahasha, Ilaahayna ka cabsada, diintiina ha loo soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.